Meyd 4 beri yaal adaan haddii alku yiraan lagu ninkii dilay joogo guri agtiisa, guri meesha ka muuqata uu joogo, anaan lasoo qabay, taasu wax noo cunta maayo ma aha.
Gacan ka gardaran maysan dilin ee waxaa dilay gacmo ka gardaran.
Waxaan dowladda ka rabnaa ninkiina dilay ee gardarro nagu dilay ee 4 habeen meydkanyu ou firinjeer ku jiro.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beeshii uu ka soo jeeday Allaha u naxariistay marxuum Cumar Jiino Maxamed oo dhowaan askari ka tirsan ciidanka dowladda uu ku dilay isgoyska Shabeelle ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ay cadaaladda ugu raadinayeen marxuum Cumar Jiino Maxamed. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka hadallo kooban ka jeediyey kulanka cadaalad raadinta ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in marxuumka uu cadaalad helo maadaama ay dishay gacanka xaq daran. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in meydka marxuum Cumar Jiinow aan la aasi doonin ilaa uu cadaalad uu ka helo oo askarigii dilkaasi ka dambeeyey lasoo istaajinayo hay'adaha cadaaladda.
Waxaan dowladda ka rabnaa ninkiina dilay ee gardarro nagu dilay ee 4 habeen meydkanyu ou firinjeer ku jiro, oo Soomaali waa dhaqan badantee dhaqanihii badnaay oo Soomaali lahayd cid nagula soo kacda la la-yahay ilaa weli meydkiina uu firinjeer ku jiro. Haddana dadkana dilay dad lees wada yaqaano leesla wada joogo ay yihiin, haddana dadkana dilay ay yihiin dowladda dadkii mas-uuliyadda qaaday. Ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Qorane waa nin xayto darawalkii oo ninka mas-uul ahay, darawalkii mas-uul ahay oo taraafikada ninkii ugu sarreeyay darawalkiisi waayay. Wuxuu nagu dilay magaalada dhexdeeda. Magaalada waxaa ku wada xiran dowladda ugu wada xiran oo la wada og yahay, cid kastoo xafiis fadhidana ay jidka ugu xiran tahay kaamirooyin. Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, wax kale meeshana ma soo taagin. Dad mas-uuliyiino oo deganaa nahay, cabashaan wadnaa, dagaal ma wadno, baahidaynu cid kale iyo waxay qusaysa male. Ninkiina dilaan dowladda ka rabnaa, dowladdu saas ha ogaato, wax kama qarsano. Way jiifatay nin lagu seexdo ha seexanay Soomaalidu tiraa.
Waxay akhyaartii iga horreysay tiri, kuwa dambena iyo dhihi doonaan saan filaayo, gacanka xaqa daraa dishay ku ceeliyeen. Aniga aragtidayda oon u haysto markhaati, gacan ka gardaran maysan dilin ee waxaa dilay gacmo ka gardaran. Marka dilka ku dhacay wiilkaaya waxaan u qaadanay ilaa nagala qanciyo inuu ku dhacay wax la yidhaaho dil wadareed, waayo wuxuu soo muwaadina mooto caadiyahow soo raacay magaala ka shaqaysa, gadaaluu saaray, sida weliba noola sheegay wuxuu ku jiray qad dibadda ah oo saaxiibtiis la hadlayay. So ma hubo, laakiin waxaa la yidhi ninkii darawalka ahay ee mootada waday iyo taraafik iyo nin boliisa burmeen, intii hale xabada la soo tuuray, waxay ku dhacday marxuumka qiimaha badan leh ee ka tegay saddex carruura ee kan ugu weyn uu hal sana wax la jeer isu jiro. Waxaan markaa weydiisanaynaa madaxda dowladda ugu sarreysa, gaar ahaan laamanka arrinta ay qusayso, sidii laamanka amniga, hay'adda garsoorka, gaar ahaan maxkamadda ciidamada, in ay marxuumkaa Soomaaliyeed ee ifhaayey, mas-uuliyad weyn haayey, ifka kuwii dhaafiyey ee ah mid dilay iyo mid qariya mid qaaday, in cadaalad hor keeno si marxuumka cadaalad u helo, reer Muqdisho ay u ogaadaan inay cadaaladdu shaqaynayso.
Waxaan nahay eheladii Cumar marxuum Cumar Jiinow, Allah u naxariistee, ka tegay oo hadda ku jiro isbitaalka Madiino, uu ku jiro fidijeer ku jiro ilaa aagan ilaa 4 beri oo cawada una u tahay 4 habeen u tahay. Afartaas habeen meeshaasuu ku jiraa. Waxaana dilay ninka gacanka gardarnaa dishay. Ninkaas wuxuu ahaay Maxamed Axmed Qorane, darawalka ninka taliya ka ee taraafikada. Welina nooma soo qof noo jawda ma arkin, ninkiina lama soo xirin.
Dad waxaa la arki jiray askarta iyo qabatay ninka hadduu dembile yahay la qabto, la geeyo, haddii Alla ku ran yahay hay-adaha oo ku shaqada loo geeyo. Waxaan aragnay in nimankii la joogay oo qaba lahay iyo gelbiyeen sidii nin iyo diyaarad kasoo dego waftiya la gelbiyey ayaa mihi ka muuqata, la qarihaayo, cadaalad darra ayaa muuqata. Ilaa 4 beri dowlad ma arag wax ka socda, qabiil wax ka socda ma arkin. Dowladda fadhiga ha ka kacdo, ha fiirsato, il gooni ha ku qabato, qalbi gooni ha ku fiiriso. Waxaas haddii Alla ku ree waxa oo dowladnimada oo wax u dhimaayo waay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.